UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani.
Munaasabad ballaadhan, bilan oo boqoran, islamarkaasina lagu soo bandhigayey laguna shaacinayey musharaxiin kala duwan oo xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID uga qaybgeli doonaa doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ayaa lagu qabtay magaalada Gebiley ee xarunta gobolka cagaaran ee Gebiley. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbigaasi UCID. Munaasabadani oo ka qabsoontay barxadda weyn ee garoonka Xaaji Askar ee magaaladani Gabiley ayaa munaasabadaasi waxaa lagu soo bandhigay sagaal musharax oo mid ka midi uu yahay Muxiidiin Cabdi Cali oo u tartami doono golaha wakiilada, halka sideedda kalena ay yihiin golayaasha deegaanka ee gobolkani. Waxaanay musharaxiintaasi kala ahaayeen Muxiidiin Cabdi Cali oo u tartami doono golaha wakiilada, Cabdirashiid Maxamed Ducaale, Doctor Axmed Cali Maxamed Sangub, Cabdikariin Cali Axmed, Mursal Ismaaciil Cumar, Cabdi Yuusuf Daahir Goolle, Cabdirashiid Haybe Faarax, Maxamuud Mawlid Sheekh Cabdilaahi Xadi iyo weliba Muxyadiin Aw Yuusuf Rabaax. Waxaanay sideedaasi musharax ka mid yihiin musharaxiinta golaha deegaanka u taagan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, ugana qaybgeli doona doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Gabiley. Dhammaan dadkii halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Xildhibaan Cabdikariin Cali Askar iyo xildhibaanka golaha baarlamaanka Hargeysa Waris Xuseen Cige, labada xildhibaan waan u duceeyey maadaama caaqilka ahay, waan u duceeyey. Allahu akbar. Xisbigana waan mahad celinaya.
Halkan waxaan u sheegayaa xisbiga UCID Cabdi Yuusuf Daahir. Waxaannu halkan u soo sharaxnay xisbiga UCID guddoomiye ku-xigeenkii degmada ayaannu u soo naqaynay. Waa nin hubo soona baxaya, guul baan u rajaynayaa.
Halkan waxaan ku shaacinaynaa Cabdirashiid Maxamed Ducaale oo u sharaxan beelaha Baasamaroon. Waxaan rajaynaynaa in aan ku guulaysan doonno haddii Ilaahay idmo.
Halkan waxaan uga ducaynayaa oon ku soo dhowaynayaa oon si kal iyo laaba u wadnaanaa oonu Cabdikariin Cali Askar iyo Weris Xuseen Cige soo naqaynay oo ah biyo kama dhibcaankii reerka. Markaa labadaba waxaannu leenahay waa kuwaannu iska soo saarnay, naqaynay reerka dhammaantii. Markaa insha Allah waannu barbar taagannahay.
Ha guulaysto. Taa markaan ka gudbo, waxaan leeyahay oon halkan ka shaacinaynaa Maxamuud Mawliid Sheekh Cabdilaahi Xaddi oo culimo ah oo au ka sito calammada reerku u keeneen mooyaane, haw ka sito rugnigii Sheekh Cabdilaahi Xaddi Taani.
Xisbiga UCID ha guulaysto. Faysal Cali Waraabe ha noolaado. Musharaxiinta golaha wakiillada iyo degmooyinku ha guulaystaan. Reer Gebile ha guulaystaan.
Marka kale waxaan soo dhowaynayaa musharaxiinta yaa Mursal Xayd iyo Muxyadiin Cali Barkhad, Cabdi Cali Barkhad, oo ah kuwan annagu soo xillay xisbiga UCID, oo midna baarlamaanka yahay, midna deegaanka yahay. Waxaannu leenahay, guddoomiye, haddaan ahay anigu Caaqil Saaq Xirsi Warmahaye, waxa weeyi waxaan wataa labadaa nin ee magacyadooda soo sheegay oo aannu soo xullay. Yaa adiguna waxaannu doonaynaa inaad naga guddoonto.
Waan ducaynayaa daa'imow Ilaahow dabayl caafimaadoo dalka wada mashaysoonna dawaysanna keen, ummad wada dadaasho isku duuban naga yeel. Dahabka buuraha daadsan, imiralkaa darifkiisa, batroolkaa ka dambeeya, dheemantaa dubyanaysa, Rabbow maanta dillaaci. Daa'imow Ilaahow, Faysal wuu dadaalee, doorkan maanta ah hoggaankana ku guulee biraxmatika. Ilaahow waan ku baryaynaa in aqbal.
Musharaxyada aan wado, Shacayb Maxamed Muuse, Muxyadiin Yuusuf Aw Maxamed Aadan Yuusuf Cadde, ha guulaystaan, ha guulaystaan. Intaa waxaan ku darayaa, musharaxyada ha laga daayo dibindaabyada, ha laga daayo hantaaqda. Maalin walba dhagahayaga waxbaa ku soo dhacaya. Hantaaqda ha laga ilaaliyo. Waa la tartamayaa, tartanka waa la tartamayaa.
Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Waxaan leenahay waa reerahay musharaxiintu u sharaxiin oo soo saara. Anigoo ka wakiila beesha reer Dalal Ismaaciil, waxaan leeyahay Cabdirashiid iyo Axmed Cali, labadaa musharax baa idinka sharaxan xusbigaa, soo saaraan leenahay. Ha la soo saaro. Waar wakaa tolkii aad isu sharaxdeen, waa inaad tolkiin weyddiisataan codkiinna oo u ololaysaan oo ku ololaysaan codkay siiya. Laakiin way inaga reeban tahay wax aflagaada ah iyo wax xumaana, xusbi iyo reer iyo shakhsi abbaar midnaba. Waxa weeyaan codka sidaan u heli lahayn baan ku dadaalaynaa haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa guddoomiyaha xusbiga iyo dhammaantiin qabanqaabiyaasha iyo madaxda kale ee xusbiga dhammaantood.
Intaasi kadib guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa si kal iyo laaba u soo dhoweeyey musharaxiintani.
Allaahu akbar, Allaahu akbar. Walaalayaal, dhallinyartan 8-dan xildhib musharax ee u sharaxan deegaanka Gabiiley iyo xildhibaanka musharaxan musharaxa u sharaxan ee golaha wakiilada Maroodijeex, sagaalkaba horta waan ka aqbalay. Sagaalkaba dhowaanna waxaan siin doonaa shahaadooyinkii baan dhowaana siin doonaa. Gurub gurub baa loo siinayaa. Gurubkii hore xalaytaa la siiyey, gurubkii kale ay ku jirtaan idinkuna insha Allahu tacaala waa laydin siin doonaa. Walaalayaal, dhallinyarta aad soo xusheen ee wada mutacalimiinta ah ee nadiifta ah, Ilaahay waxaan ka baryaa marka hore Ilaahay soo saaro. Ilaahay walaalayaal, baanku wuxuu qiimo leeyahay oo culays leeyahay markuu ku shaqeeyo siyaasadda xusbigiisa ayuu qiimo leeyahay oo uu yahay qof hor yimaada oo la ilaalinayo. Marka waxaan jecel lahay inay markay soo baxaan ay ku shaqayn doonaan siyaasadda xusbiga ku shaqayn doonaan doona insha Allahu tacaala. Idinka waxaan iska codsanaynaa dadkaa dhallinyarta ah markay soo baxdaan inaydun sabad xumaynin, ha sabad xumaynina, laaluushka haad ka daaya. Waxa sharci ku helisaan, waxa sharci ku leedihiin, laaluush ha ku doonina walaalayaal.
Xubno ka mida musharaxiintaasi lagu shaacinayay munaasabadaasi oo munaasabadda kadib uga mahadnaqay taageerayaashooda sida ay cuduuda taageero ugu muujiyeen. Xubnahani oo ka dareen celinaya ayaa hadaladoodu waxay u dhignaayeen sidan.
Bismillaah, alxamdulilaah. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland, khaas ahaan dadkii badnaa ee kala duwanaa ee taageerayaasheedu ay ka mid ahaayeen ka soo qayb galay xafladdii xisbiga UCID uu ku shaacinayay musharaxiinta golaha wakiilada iyo deegaanka. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin kasoo qaybgalka wanaagsan ee aad kasoo qayb gasheen, aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaan sidoo kale halkan aada uga mahadnaqayaa saxaafadda, tiimkii ka shaqaynayay xafladda oo dhab ahaantii juhdi badan geliyey xafladdaas inay qabsoonto, oo ahaa tiim isku xidhan oo si wanaagsan u shaqeeyey. Waxaan ugu baaqayaa gobolkan Gabiley inay kaadh qaadashadii bilaabmayso bisha 30-keeda hadduu Ilaahay yidhaa, aynu isku diyaarino insha Allah in kaadhkaasna si fiican loo doonto baan ku guubaabinayaa bulshada gobolka Gabiley. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ti oo ay maanta taariikhdu tahay 24-kii bishii saddexaad si wanaagsan noogu hirgalay shaacintii aan shaacinayna inaan nahay musharaxiinta golaha deegaanka oo weliba ka soo bixi doona insha Allahu tacaala, oo maanta aanu shaacinay xisbiga UCID. Waa Ilaahay mahadii taageerada mugga iyo miisaanka leh ee dadka taageersan runtii ay soo bandhigeen oo ay masraxa wacdara ka dhigeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Rag iyo dumarba iyo waayeelba. Waxaa garabkayga taagnaa run ahaantii cuqaashii beesha oo dhowr iyo toban nin halkan iyay garab taagnaayeen oo ay la socdeen. Sidoo kale dhalinyarta iyo haweenka intuba aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Runtii dee wax kale uma ordayne, waxa weeye anigu maanta waxaan ahay xildhibaanka waqtigii horena kolley ay bulshadiisu doorteen. Waxaan u soconaana wax kale maaha, horta waxaan ahay anuu xoogaal. Qofku hadduu xoogaal yahayna wax badan buu xal ka gaadhi karaa, oo runtii waxaan ognahay gobolka Gabiley inuu u baahan yahay in horumar weyn oo ballaaran laga qabto. Taasna waxay ku imanaysaa in kolley lasoo xulo dad sifooyin wanaagsan ku sifoobay oo ay kow ka tahay asluub, akhlaaq, aqoon iyo kartiba. Waxaana Ilaahay mahadiya in maanta musharaxiinta uu soo bandhigay xisbiga UCID guddoomiye Faysal in ay yihiin rag aad iyo aad waayarog u ah, mas-uuliyiinna intaan sifeyn soo sheegayna ku sifoobay, ana rajaynayo in ay noqdaan tirada badan ee ka soo bixi doonta, fadhiisana doonta insha Allahu tacaala meesha looga arrimiyo degmada Gabiley. Aad iyo aad baanan u salaamayaa dhammaan taageerayaashii halkaasi ee isugu wada yimiday, xildhibaanada kala duwan, bada saxaafadna runtii door muhiimay ka qaateen. Aad iyo aad baad salaamantii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa bulshaweynta reer Gabiley ee sida qiimaha leh, ee sharafta leh, ee milgaha leh ee iigu sharfay inay igala soo qayb galaan xafladda qaaliga ah ee shaacinta musharaxnimada golaha deegaanka degmada Gabiley. Marka labaad waxaan kelmad soo dhoweynaa oo mahadnaqa halkan uga jeedinayaa guddoomiyaha xisbiga heer qaran ee cadaaladda iyo daryeelka Faysal Cali Xuseen iyo wafdigii uu hogaaminayey, oo aan uga mahadnaqayo sida qiimaha leh uu nagala soo qayb galay xafladdii shaacinta xildhibaanada golaha deegaanka iyo baarlamaanka. Kelmadda mahadnaqa markaan halkaa kaga baxo, wax walba qadarka Ilaahay ku socdaan. Runtii maanta waxaa dhacday xaflad qiimo leh oo qaayaheeda leh oo bilicsan oo boqran. Xafladdaasi dadku way filayeen, in badan baanay naga codsanayeen inaan maalin dadka soo hor istaagno. Alxamdulillah, waan soo hor istaagnay dadkii shacab weynihii ka soo qayb galay. Dee way arkayeen, indhuhu waxay qiyaasi karayaan ma ahayn. Aad bay u mahadsan yihiin shacab weynuhu. Runtii dagaal baa lagu jiraa, dagaal siyaasadeed baa lagu jiraa, dagaal doorashaa lagu jiraa. Waxaa loo baahan yahay qofka dooranaya inuu kaarkiisa gacanta ku haysto. Maalin baa imanaysa Qofku hiil kaaga baahan yahay, maalintuu hiilka kaaga baahan yahay waxa weeye maalinta codaynta. Maanta xafladdii baa ahayd, Ilaahay si qurux badan ayuu inoogu ajiibay, Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Maalin baa inoogu xigtaa maalinta kaar qaadashada oo aan doonayno in si xilkasnimo leh kaararkaa loo qaato, qof geeriyooday mooyaane qof kale aanu jaaniskaasi dhaafin. Qodobka labaad waxa weeye maalintii codaynta bisha shanaad 31-keeda 2021-ka waxaa waddanka ka dhici doona doorasho isku sidkan oo golo baarlamaan iyo degaana. Waxaa loo baahan yahay maalintaasi inaan ku ciil baxo ama aad igu caawisaan fartiinna. Haddaad fartiinna igu hoylisaan, waxbaa noqonayaa golaha deegaanka ee Gabiley, laa shaki inaan halkaa kusoo baxayaa daalana. Waxaanan rajaynayaa, kalsooni badanna aan ka qabaa, Ilaahayna aan ka rajaynayaa inaan fartiinna ku soo bixi doono. Waxaan halkan guud ahaan uga mahadnaqayaa shacbi weynaha ama beelweynta Baha Samaroon ee gobolka Gabiley oo hiil iyo hoobay la garab istaagtay, oo ay ugu horeeyaan cuqaasheeda, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, cid kasta oo maanta inuu garaad isku tuhmaysa ay hiil iyo hoobay la garab taagantahay. Intaa markaan halkaa kaga gudbo, waxay nagu soo foolle kaar qaadashadii oo aan rajaynayno Ramadaantu intaanay gaadhin ka hor in haddii Ilaahay dhaan la qaato. Waxaan bulsho weynta gobolka Gabiley kula dardaarmaya guud ahaan, gaar ahaan dadkaan matalo, inay guntiga dhiisha iskaga xidhaan si u qaadan lahaayeen kaarka, maadaama oo kaarku uu yahay kaan ku iman doono golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Waad mahadsantihiin guud ahaan musharaxiinta xisbiga. Ilaahay idinkii minbar ilaa galbeed guul baan u rajaynayaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa saxaafadda gobolka Gabiley oo hiil iyo hoobana la garab istaagtay. Aad baad u mahadsantihiin, guul baan rajaynaynaa. Waa bisha shanaad 31-keeda iyo one man one vote, codkiinaasoon meel ku gaadho ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan u mahad celinaya Ilaahi subxaanahu watacaala oo xafladdii maanta ee murashaxiinta xisbiga UCID ee aan ka midka ahaa ay ku qabteen sida fiican ugu dhacday. Ilahay baa mahadle. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa taageerayaashii tirada badnaa ee aadka u ballaadhnaa ee ka kala yimid guud ahaan gobolka Gabiley, una yimid inay nagu sharfaan xafladdaasi sida fiican ee bilana wanaagsan nooga soo qayb qaatay, iyagana waan mahad celinayaa. Waxaa kaloonu mahad celinayaa saxaafadda oo runtii codkaygii gaadhsiisay bulshada meel wali adduunyada kaga nool yihiin. Waxay noo ballana shaqo adag, waxay noo ballanaa 31-ka May iyo inaad cod aqlabiyada uga codaysaan murashaxiintiina. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Si kastaba haatee, munaasabadani ayaa ka duwanayd munaasabadihii hore, islamarkaasina mataanaysay sagaal musharax. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga ee Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.